Maxay tahay sababta suuradahan qofka markuu akhrisado oo shayaadiinta guri aaga cararayaan, jirka biniaadamkana aysan aaga sii jiri karin? Maxaa dhacay? Sababta maxay tahay? Sababtaas ayaan kuu sheegaya, laakiin waxaan kaa codsanaya, baarakallah fiik, muuqaalkan inaa meel i gaarsiiso. Pageka waa lagu dhagan yahay, xitaa followga dirso dhaxtaa ma sii kordhaayo. Sababka waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaa meel gaarsiiso, followna aana soo dhahay, Ilahay darisa follow nagu soo dheh, hanala dhaafin followga. Waxaan kusoo gudbinayaa wax adiga dan ku ah, wax adiga aad iskaga celin lahayd shayaadiinta, waxaad adiga iskaga dhici lahayd shayaadiinta ayaan kusoo gudbinayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaadan followga aadan, maxaa la jiray, nagala baqayna. Baaraka Allah fiik. Suuradaha haddaad akhrisato, shayaadiinta jirkaada ku jirto adduunka ugu necab yahay. Xitaa qof akhrisa suuradahan shaydaan kuma soo dhawaanayo, waa beentiis. Laakiin markaa bilowdo, waxay kaa rabtaa inaad muddo wado. Waxyaabaha aniga naga qad waxaa ka mid ah, markaan wax bilaawno waxaa rabnaa inaan 2 maal ku helno. May, walaalkayo, waa wadaysaa, muddaa wadaysaa, 3 bil, 4 bil, 5 bil, 6 bil, iska wad ilaa ka caafimaado. Suuradooyin maxay yihiin? Kow waa Suuratulfaatixa, maalin walba 7 goor ka akhriso, ismari, iska tuf. Labo, Suuratulbaqara, weligaa joojin. Maxaa ku jirto? Acdam aayat alqur'aan waa Aayatul Kursi. Waxaa ku jirto laba aayad ee ugu dambeysa, hadaad akhrisato kafataa, wax walba kaga filan yihiin. Saddex, Qul huwallahu axad, maalin walba 7 goor, Birbilfaaq 7 goor, Birbinaas 7 goor. Shantaas suuradood weligaa ha mogaaneen, intaad nooshahay iska wad, iska aqri. Shayaadiin bisle ma ahane, wax walbo, kurbo walbo Ilah baa kaga xijaabaya. Xitaa haddii shayaadiinta ay sababeen dhaqaalayari, faqri, xanuun fara badan, keli dhaqis, urkujirta ku xanuunta, waxaas un hadday sababeen xataa, wallahi waad ka caafimaadaysaa. Maxaa yeele Ilah muxuu leeyahay? Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun. Yaa loogu talagalay? Waraxmatu lilmu'miniin, raxmad ayuu u yahay mu'miniinta. Marka walaalkayo, weligaa ha yaraysan Qur-aanka Ilahi subxana watacaala, badi dikriga Ilaahayna ku darso, hana joojin. Baraka Allah fiik. Muuqaalkana meel gaarsiiya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.